Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Xulka wararka Warsan waxaa ugu waaweyn diyaaradaha u kala goosho gobolada dalka iyo dibadda iyo Soomaaliya ayaa xayiran maantay, oo hal diyaarad oo ka gooshtay ama ka duushay garoomada dalka mayna jirin maantay. Axmed Madoobe oo habeen horeeta la sheegay hotel oo ka deganay dalka Kenya, magaalada Nairobi, in ciidamo ay ku hareereysan yihiin aan la garanayn ujeedkooda, ayaa maantay wuxuu sawir la soo galay madaxweynaha dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa maanta isaguna tegay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dalka dibaddiisa Yurub uga qayb gelaya shir looga hadlaya dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda, sida la sheegay. Shargareeyo meel fog gaarsiiya. Diyaaradaha Soomaaliya u kala goosha ee rakaabka rayidka qaada ayaan maantay mid ka mid ah oo dalka ka dhooftay oo dibadda aaday ama dibadda ka timid ee dalka timid ama gobolada dalka u kala gooshtay aanay jirin, sababa la xiriira in ganacsatada diyaaradaha iska lihi ay shalay ku dhawaaqeen in aysan maanta diyaaradi dhoofaynin ama soo degaynin ama kacaynin, kadib markii shirkadda Favori ee xukunta airportka ka shaqeysa iyo wasaaradda duulimaadka hawada ay lacago fara badan ay ku soo rogeen in ay saaraan rakaabka Soomaaliyeed ee diyaaradahaas raacaya. Lacag aan la garanayn cidda qaadanaysa, meesha ay ku socoto oo aan yareen ayaa la dul saaray rakaabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee awal dhulka aan say rabaan u mari karin ee diyaaradaha ugu kala gooshayo gobollada iyo degmooyinka aan sidaa u dheerayn oo lacagta faraha badan looga qaadanayay ayaa iminka haddana waxaa loogu darayaa markii ayaa la joogaba in lacag kale oo dulsaar ah oo la malaynayo in dad gaarihi ay ka qaadanayaan la dul saaro dadka shacabka Soomaaliyeed. Milkiilayaasha diyaaradaha ama mas-uuliyiinta iskale diyaaradahaas ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin ay maantay ku joojinayaan shaqadaas oo wax diyaaradoo dhaqaaqaysa aan la arag. Waxaa la garanayn inta ay sii socon doonto shaqo joojintaas iyo xilliga wax isbedeli doonaan. Axmed Madoobe, madaxweynihii maamulka Jubbaland ee isku caleema shubay waqtiyadii lasoo dhaafay, ayaa habeen horeeto waxaa lasoo sheegay in Nairobi, caasimadda dalka Kenya, hotel ku yaalla oo uu ku sugan yahay ay isku hareereeyeen ciidamo hotelka isku gadaamay. Dadka Soomaaliyeed waxay isla dhex marayeen dacwad ay ka gudbisay dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe oo cunaqabateyn saarneed duulimaadka xaggiisa in ay ka jawaabaysa Kenya, balse waxaa taa isbedel aan lama filaanahay oo ka soo baxay maantay markii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Axmed Madoobe oo isla sawiran lasoo bandhigay baraha bulshada. Taas ayaa ka turjumaysa in Axmed Madoobe hoteelka lagu ilaalinayay, amnigiisana lagu sugayey, in lasoo qabtay in la carqaladeeyo iska daayay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa booqday magaalada Jowhar, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey Cali Guudlaawe, ninka lagu magacaabay ee xukuma Hirshabelle. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa safarkiisa ugu horreeyey oo uu ka tago sidii loogu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha magaalada Muqdisho wuxuu tegay gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Haddana wuxuu ku xujiyey Hirshabelle, Jowhar. Waxaa la isweydiinayaa goorta uu tegi doono Garowe, magaaladii laga soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu joogaa dalka dibaddiisa, shir ayuu ka qaybgelayaa, walow dalka guux oo ka jiro ku saabsan doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka oo soo bandhigay qaab dhismeedka doorashooyinka iyo siday u dhacayaan iyo balaankooda, iyo xiisad ka taagan oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ku wajahayaan, iyo sidoo kaleeto cabashada iyo qayladhaanta dadka Soomaaliyeed ee taagta yar ee deganaayay dhulka dowladda oo laga barakicinayo, oo weli qayladooda iyo cabashadoodu ay sii dhammaanayso, walow madaxweynuhuna la sheegay duulimaadkiisa iyo safarkiisa iyo diyaaradda uu qaatay iyo transportationka iyo go and back waxa ku baxaya milyan in ka badan inay ku baxayso. Waa arrimo isdiidaya duruufta Soomaaliya ka jirta iyo duulimaadka Xasan Sheekh oo diyaaradda ku kireystay. Soo dhawaada, sheergareeya, milfogaar.